بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteeba Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta, in sha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadar, waxa weeye waxaan kaga hadli doonaa arrimo xasaasi ah, muhiim ah, in laga hadlana ay mudan tahay, la baraarujiyo qaar annaga inaga mid ah oo laga yaabo muuqaalkaani inuusan cajab gelinin. Arrinta aan ka hadlaya waxaa weeye, maxay tahay sababta dumarka Soomaaliyeed ee aan ka dhalannay, hooyooyinkeenna, gabdhihiinnana dhashay, habaryaraheenna, eedooyinkeenna, walaalaheen, gabdhihii aan jecleen, maxaa xanuunka ku badiyey? Xanuunnadan shayaadiinta ama sixir ama jin ama il, maxaa ku badiyey xanuunnada noocaasa gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo waalidiinteenna dumarka ah? Maxaa ku badiyey? Maxaase sabab u ah? Yaase ka dambeeya? Dabcan waxaad aragteen dumar fara badan oo ku sugan isbitaallada, dumar badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo ku sugan goobaha cilaajka ama quraansaarada. Ma taqaanaa sababta ay ugu badan yihiin isbitaallada iyo goobaha quraansaarka? Ma isweydiisay, walaasheeda muslimka ahay iyo walaalkayga muslimka ahow, ma isweydiisay arrinta noocaas? Anaa kaa jaahil bixinayee oo ku warramaya, dhegayso. Waxyaabaha keena yacni xanuunka ama jirrada ama xanuunnada dhakhaatiirta ama sixir ama jin ama il, waxa dumarka u keenay oo ku badiya waxa weeye waa ragga Soomaaliyeed ee aan ka dhalanay, aan aniguba kow u ahaado. Arrintaas ayaa sabab u ah. Raggii Soomaaliyeed qaarkood dumarka ayagaa waala, jinna ku rida, sixirna ku rida, maskaxdana ka dila, damage gareeya. Markii aad aragto waxa hooyooyin calaacalaya, ooynaya, barooranaya, ilintu ka dhammaatay, qol mugdiya ku xidhan, waxa sabab u ah oo ka oysiiyey waa nin Soomaaliyeed oo walaalkeedoo kaleeta ah ama ay u dhaxday. Kuwaas ayaa sabab u ah. Maxaa yeelay bahdilmo, hadal aan u qalmin, qalbigeeda aan xamili karin, ereyo aan ku habbooneen nafteeda iyo qalbigeeda iyo qof muslima in lagu dhaho baa lagu dhahaa. Markaasay isku buuqaan. Kii shayddaanka ah baa ka faa'iidaysan. Markuu periodka ku dhaco, caadadu ay hesho, xilligay caadada ku jirto, qalbigana laga dilo, inaysan wax ahayn laga soo qaado, naag dhimatay oo qurantay laga soo qaado, la bahdilo, kii qaban oo bahdilo, kii la dhashay oo bahdilo, kii dhalayna oo bahdilo, wax kasta ay ku sameeyaan, waxaa sabab u ah ragga Soomaaliyeed weeye. Fiiri, isbitaallada tag, goobaha cilaajka tag, quraansaarka tag, meel kasta tag, meel kasta tag. Waxaa dumarkii waalay, sababna u ah inuu jin ku dhaco, inuu sixir ku dhaco, waxa weeye waa ragga Soomaaliyeed weeye. Muuqaalkan si fiican u dhegayso una sii share garay. Ha ku baraarugeen, ha ogaadeen, ha ku baraarugeen, hana ogaadeen, Ilaahayna ha ka baqeen subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dulmigu ma wanaagsano, dadka muslimkaana lama dulmiyo. Dad muslimiin baynu nahay, diin baan sheeganaynaa, rag baynu nahay, laakiin dumarka asxaan uma samayno, lama tashanno, ma dhegaysanno, hadalkooda waxba kama soo qaadno. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni markii saxaabadii rasuulka ay diideen inay madaxa xiirtaan markii xajka la taagnaa, oo rasuulka Ilaahay yidhi madaxa xiira, ay diideen, xaasaskiisa mid ka mida u soo galay isagoo murugaysan, uu la tashtay. Waxay ku tiri, "Rasuulka Ilaahayow, si ay kuugu daydaan, adigu madaxada bilow, adigu xiir." Talada noocaasa waxa dhiibayey oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo la tashanaya waxa weeye waa dumar bay ahayd. Qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey dumar bay ahayd. Haddaba marka annaga waxaas dhan ma u jeedno, ma u jeedno, yaysan nagu kibrin.
Yaysan yacni nagu afbaranin. Adoo dumara see u hadli kartaa? Afjigid, afjigid, caburin, handadaad, qalbi ka dil, waal, fur, ilmaha ka qaado. Imisaan aragnay? Imisa? Bilaahi calaykum, waxaasoo kaleetaad aragteen? Ma waxaasoo kaleetaad aragteen? Waa loo sacbinaya. Naagta fur ee ilmaha ka soo qaado, naagta fur ee ilmaha ka soo qaado. Imise hooyaa oynaysa, carruurtoodii laga qaata, waa shay goobaha qurasaarkana ku jira. Imise hooyaan aragnay qalbiga laga dilay, isbitaalka taagan, habeen iyo maalin kaniini isku dadasha? Yaa sabab u ah? Yaa sabab u ah? Waa ragga Soomaaliyeed. Laakiinse waxaad ogaataan, dadkii arrinta noocaana samay jira hortiin ee dumarka nolosha ku aasi jiray xaggee ku dambeeyeen? Ma is weydiiseen? Kuwii dumarka ayagoo noolnool inta qabtay, gabdhaha yararka markay dhashaan ee carruurta birmageedada waxba garanaynin inta qabta ayagoo nool duugi jiray, maanta xaggee ku dambeeyaan? Uu Ilaahay yidhi: "Biayi dambin qutilat." Maxay galabsadeen lagu dilaya? Xaggee ku dambeeya dadka noocaasoo kaleeta? Ma og tahay, nafsi kastaad gasho iyo aad dhib kastoo aad samayso waa wax adiga kuu dambeeya, future-ka adiga, mustaqbalkaada dambana iyo ayatiinkaada u dambeeya wey. Gabdhaha ha dulminin, gabar ha ka oysiinin, waa hooyada, waa walaasha. Xataa hadday ku dulmiso, hore uga soco. Nabsigu waxaa fiican in adi lagaa galo. Anaa runta kuu sheegayo, nabsiga waxaa fiican in adiga lagaa galay, ma aha nabsi inaad dadka gasho. Waxaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay ninka ummadda dulmiga u horseeda, dulmigana ximbaara. Waqad khaaba man xamala dulman. Ninka dulmi garbaha saartay, gabar walaashiis dulmiyey, rafaadiyey, salciyey, ka oohsiyey, ninkaas weeye ninka dhibanaha weeye. Laakiin wuxuu isku haystaa inuu gabadhii dhibaateeyey, ka oysiiyey, ilmihii ka qaatay. Waxaas dhibaato ma aha, naftaadaad dhibaataysay, naftaadaad dhibaataysay. Wallaahi isma ogid, wallaahi anaa runta kuu sheegaya, isma ogid. Ninkii qof muslima ugu talagalay inuu dhibaateeyo ama ka oysiiya, Ilaahay baa ka oysiiya. Adigoo wanaag heli karo, jidka wanaagsan heli karto, maxaa dhibaato kuu keenay? Maxaa cariiri ku geliyey? Maxaad inaad dulmi iyo qof muslim aad ku xadgudubto maxaa kugu kalifay? Bar dhegayso, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Maa'ida Ilahay muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum can almasjidi alxaraami an tactaduu. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum can almasjidi alxaraami an tactaduu. Yaysan keenin, Nebi Maxamedow, qolyo jidgooye kugu sameeyeen, xaramka Ilaahay kaa xireen, cara aad u qabto waxa ay kugu sameeyeen wax ka weyn inaad ku samayso. Calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa, fi aaya fi suurati Maa'ida. War qofka hadduu ku dulmiyo, yaa hadduu ku dulmiyo, diinteenna xaniifiga ee samaawiga waxay sheegaysaa in wanaag loogu bedelo. Haddii marka ayada ah, yacni cala alaqal haddii aad yani isxakamey weyso, wuxuu kugu sameeyey wax ka weyn ha ku samayn, ha ku samayn. Bal fiiri, idfac billatii hiya axsan. Gabar wanaagsan ma jirto, waa la wanaajistaa. Gabar kasta meel bay laadahay, laakiin waa la quruxsadaa, waa la hagaajistaa. Wax yar weeye wuxuu gurigaada u burburayo, wax yar weeye waxay ilmahaadu hooyo la'aan iyo aabbalaan u noqonayaan, wax yar weeye waxaa dhibaatada yacni aad ugu geysanaysa gabar walaasha oo muslima oo yacni kuu dhaxday oo walaasha oo kaleeta ah. Waa wax yar weeye basiida oo laga gudbi karo, laga tilaabi karo. Adoo nin raga oo mas-uul sheeganaya, sidee laguu addeecaa? Sidee laguu dhegaystaa? Af xun baa kaa soo horreeya, aflagaaddaa kaa soo horraysa, akhlaaq xumaa kaa soo horraysa. Sidee laguu dhegaystaa? Sidee warkaada loo qaataa? Sidee laguu addeecaa? Sidee laguu xishmeeyaa? Sidee laguu ixtiraamaa? Ii sheeg. Naagtu hay ixtiraamto, naagtu waa inay iga baqa, waa inay adeecdaa, naagtu waa inay gogasha aan ka helaa. Kuwa kule baad arkaysaa naagteeda gogashay diiday, kuwa kule baad arkaysaa oo ragga ku andacoonaya. Gogashu waxay ku imaataa kalgaceel iyo sasabasho iyo raaxo, iyo waxay ku imaataa wanaag bay ku imaataa, ee xoog kuma imaato, xoog kuma imaato. Beer haddaad beerato, waxay kuu dhashay adigunbaa kasban, soo maaha? Waa la waraabiyaa, waraabi, wanaaji, ka farxi, ka qoslisii, waxay doonto sii, dhaqaalso, sasabo.
Maxaa caqliga kaa qaaday? Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Maxay tahay awooddan iyo demdigleedan iyo iswaalkan? Maxaa weeye? Intaasoo cimrigaada la eg yahay, yaa intaas cimrigaada la eg yahay, maxaa dhibkaa kuu geeyey? Ayadoo weyn baad aragtay, da' ah, cimrigeeda intaas la jiro, qurux badan baad soo guursatay. Dhowr iyo 20 sanay jirtaa, dhowr iyo 20 sano qof adduunya soo joogay baad rabtaa inaad ku dimdiglaysid oo aad qalbiga ka dishid oo aad ku tumato ee guri inay ku dhex fadhisaa rabtaa ee haye haye ku tiraahdo, hadhowna aad ku afjigto. Yaa naagtii ninkeeda gogosha u diidda, nacalad Ilahay baa ku dhacaysa. Ma taqaanaa markii gabadhu markii ninkeeda gogosha u diiddo nacaladda ku dhacaysa? Ma taqaanaa? Waa markay fiyowdahay, caafimaadka qabta weeye, gogoshana ay diido. Laakiin qof qalbiga ka jiran oo maskaxda ka jiran muxuu gogol dhiibaa? Ii sheeg, adaa ku weydiinaya, nin rag baa Ilahay kaa dhigay, ii sheeg. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Safka horaa ku jirnaa masaajidda, waan dukanaynaa, waan soomaynaa, ragga kaleetaan u faanaynaa. Ninba xaaskiisa soo u bahdilo nin kale ugu sheekaynaya. Ani ilama hadli karto, ani ma xakumi karto. Yaad xakuntaa hadda adiga lagu xakumaynin? Waa in lais xukumaa oo la kala dambeeyaa oo lais adeecaa oo lais dhegaystaa weeye. Nin gurigiisii soo dumiyey baa intuu ku yimaado ku leeyahay naagtaada fur haddii waxa kaa diido, naagtaada fur. Naagaha isku kibir. Waa guri buu soo dumiyey, nafsi buu soo galay, gabar buu ka soo ohiyey. War waa qaldan tahay ma dhahay, ma dhahay, ma jirto. Talaxumo, talaxumo. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Masaajidana waa ku jirtaan, cimrooyinkana waad aadaysaan, waadna xajinaysaan, dumarkiina waad dhibaatanaysaan. Imise sane ee gaajo iyo rafaad kugula nooleed, markay kilkilahaadu urayeen, barafuunna aadan haysanin, timahaadu urayeen, kabahaadu dildilacsanaayeen, way kula joogtay, gurigay kugu joogtay, kugumay caynin, kuguma ayna dacayadeynin, kuguma aynan yacni kaaga tegin sida ayada ah, way kugu sabartaneed. Maantoo gaariga ugu qurux badan aad wadato, shaatigaadu feeraysan yahay, suud aad wadato, qamiiskaadu cad yahay, baad ku tumanaysaa, soo maaha? Ku tumanaysaa, ku tumo, ku tumo. Adna maalin baa lagugu tumanaya. Godkaad qodo adun baa gelaya. Waad eedi doontaa, waad eedi doontaa Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dulmiga ma qaato, addoommadiisa in la dulmiyana raalli kama aha, naftiisuuna dulmiga ka xarimay. Yaa cibaadii innii xaramtu dulman calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu. Naftiisa Ilahay dulmi ka xarimay, maxaad u dulminaysaa, ugu dimdig leedahay? War nafsigeeda isugu soo gaarine, xoogaa yar shilimaadka haysata sii, isheeda Ilaahay ha kaaga koriyo. Waa ilmadow, waa dumar, waa walaasha. Dumarka xoolo badan ha barin, dumarka xoolo badan ha siinin. War dumarku dhulkumay ka soo baxeen mase sida Ilaahay annaga noo abuuray ayagana Ilaahay u abuuray? Yaa war Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo arrinta noocaasa iska ilaaliya ragow. Beryahan dambe waxyaabahaan arkayo waxyaaba loo dulqaadan kara maaha. Raggii baa wareeriya dumarka, ayagaa jinka ku riday, tashwiish qalbiga ka riday. Waa wareysanaysaa, maxaa kugu dhacay, see wax lagu hayaa? Gabadh intays hadlay ooyin bayba la fadhiisanaysaa markii ku hor imaato aad wareysanayso oohin. War maxaa kugu dhacay? Tartiib, shaydaanka iska rajim, cuudu bilayso, Ilaahay isku xir. Dhibkaas baa ay haysta. Yaa sabab u ah? Yaa sabab u ah? Rag baa sabab u ah. War dumarkiinna waxaan aaminsanahay aniga, haddaad ka farxisaan oo aad ka qoslisiisaan oo niyadda aad u dhistaan oo aad garab istaagtaan, jinna kuma soo dhaco, insina kuma soo dhaco. Anaa runta idiin sheegaya, wallaahi inuusan jinna ku soo dhicaynin, insina ku soo xadgudbi karin. Jinniga wuxuu meel ka arkay nin aan ilmaha iyo reerka dar yeelaynin, ilmaha noloshooda aan ka warhaynin, gabadha diinteeda iyo salaadeeda iyo qur'aan akhriskeeda aan ka warhaynin, oo 24 sac guriga subaxiisa ugu taga, habeenkii u soo noqonayo, buu intuu arkay buu gabadha cillada joogto intuu u yimid buu saas u shidaya, sidaas sidaas buu lee, kac, saan sameey, inta ka yeel, inta ka. Ninkii deji lahaa ee madax u salaaxi lahaa ee ka qosrisiin lahaa ee ka farxi lahaa ee dhunka lahaa ee deji lahaa ee niyada u dhisi lahaa waa asagii. Asagii baa qalbiga ka dilaya, asagii baa qalbiga ka dilaya. Markaasuu wuxuu u malayaa darajo iyo faan. Nabsi rag badanoo galay baa ii yimid aniga, anaa runta idiin sheegaye, dumar badanna ka soo eysiiyey. Waan wareystay. Markaan arkay xaaladooda, meelaha laga hayo iyo waxyaabaha yacni ay dareemayaan iyo dhibkaasta markaan arkay, hal su'aal baa weydiiyey bis: ma jirtaa baa ku idhi nabsi aad soo gashay gabar muslima walaasha oo yacni wax kaa tabanaysa, ma jiraa? Haa shiiqo, boqolaal baa jirta. U noqo ayaga, Ka soo duco qaado iyo cafiya ku dheh. Adduunyada inta ay joogaan fursad baad haysataa, maxaa yeelay xaq qof bini aadan laga galo tooba kuma dhaco. Xuquuqu naas tooba kuma dhacdo. Taa iga qor aniga, xuquuqu naas tooba kuma dhacdo. Maanta markaad qof shaksi aad dhib u geysato, si kastaad Ilahay ugu toobad keento, Ilahay kaama cafinayo. Maxaa yeelay shaksigii aad dhibka ka geysatay Ilaah ku cafiyo, Ilahay kuma cafinayo subxaana wa tacaala. U noqo gabadhii aad shalay ilmaha kuu dhashay, gabadhii aad kala tagdeen, gabadhii kuu dhaxday, gabadhii aad ka oysiisay, gabadhii aad dhibaataysay, u noqo. Markay u noqdeen, cafis ka dalbeen, yaa ay ka farxiyeen, ay u duceeyeen, waa kuwaasaa maanta dadka ugu caafimaadka badan duurkaana wareegaya. Wallahi inaan quraan saarin, quraan ma saarin, anaa runta idiin sheegaya. Intay ii yimaadeen, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, intay ii yimaadeen, markaan ogaaday barbaleenkooda, markii aan wareystay, baan ku dhahay ordaha ka soo duca qaado. Markuu u yimid wuxuu yidhi: "Sheekh, waan caafimaad qabaa." Sidii gabadhii aan ugu tagay, aan ugu ducaystay, anigana waxaa dareemaya xasilooni, happy. War bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dulmiga ma wanaagsano, dadka in la dulmiyana ma wanaagsano. Gabdhaha aad dulminaysaa iska daaya, gabdhaha aad jinka ku ridaysaan iska daaya, gabdhaha aad maskaxda ka waashan iska daaya, ee aad ku dimdiglaynaysaan, aad ku dimdiglaynaysaan. Irsaaqadda Ilaahay baa baxsha subxaanahu wa tacaala. Ma ahan haddii aad qabto xaaskaadu ay tahay irsaaqadda aan kaa goosanayaa, wax laguma wanaajiyo, waxna laguma qurxiyo. Dabaalkiyo, anaa runta kuu sheegaye, doqonkiyow, anaa runta kuu sheegaye, irsaaqad la goosto, dumar la afjigo, horumar laguma gaaro, reerna laguma dhaqo. Ee waxa weeye hadalba hadalku ka wanaagsan yahay iyo sasabashada midda ugu wanaagsan baa lagu sasabtaa, baa lagu kasbadaa. Ee ma aha biil la jarto, biilka u badi, way kaa baxdaa laba goorba, laba goor bay kaa baxdaa. Sadaqada waxa ugu fiican midda ehelkaada ku baxda, reerkaada ku bixi, ka farxi gabadha yartaa masaakiinta, way kuu ducaynaysaa. Subaxi markaad guriga ka baxaysid, dhabarkay kaa salaaxaysaa: "Xaaji ay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba Allah ku siiyo." Galabtii adoo jeebab kuu buuxana imanaysa. Xaggee ka keenta xoolaha? Shalay markaa naagtaa guursanaysa ma xoolaha haysata? Warniyo dadkan waa la yaaba, xaggee caqliga ka maray? Shalay gabadhaa markaa guursanaysa, walaalow, xaggee xoolaha ka keenta? Maxma haysatay? Waxma haysa, afkaadaa urayay. Maantane waa artay daaraha adigu dhisanaya, ee guryaha dhisanaya, ee gawaarida number platekooda midba midka ka dambeeya aad soo qaadanaysid, mid midka dambeeya aad soo qaadanaysid. Nafsiga iska daaya, oo dumarka dhibaatada ka daaya, oo dumarka aad afjigisaan ka daaya, oo dumarka aad yacni mar walba diinta saasay tiri, diinta saasay tiri aad ku xuxinaysaan, waxaysan diintu samaynin aad ka samaynaysaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Yaa yidhi gabar xeed qabtaa loo tagaa? Yaa yidhi? Kuwa sidaa looga dhaadhiciyey, loogu tagay gabar xeed qabta, dad uu tagaa jira. War waxaan anigu ogahay haddaan halkan ku soo bandhigo ma xamili kartaan. Runtaan idiin sheega, Ilaahayna raalli kama subxaana wa tacaala, Ilahay raalli kama aha. Dadka yaa la waalin, gabdhaha yaa la waalin, dadkan yaan la dulminin, waa masaakiin, yaa jin lagu ridin. Dadkaani badankooda waxa jinka ku rida waa ragga. Anigu taas baa qabaa, taas baan qabaa. Isbitaalna maysan kugu wareeriyeen, dhakhtar hebel igey kuma aysan dhaheen haddaad u wanaagsan tahay oo aad baari u tahay. Intaas weeye aniga intaa kuu sheegayo. Dhakhtar bay igu wareerisay, isbitaal kastaan geeyey, wax kastaan u sameeyey, ma degayso. Ma taqaanaa? Yaa halkaas weeye halka dumarka laga gala, halkaa ka gal, halkaa ka deji. Caqliga weeye, qalbiga, qalbadda ka dego, sasabo, isku oohiyo, quruxso, naanaasho. Marada aad wadato markii kuu quruxsan tahay waad ku jaakaynaysaa, waxaa leedahay: "Shaatigayga iyo qamiiskayga waa qurxaya maanta, qamiis caddaan baa wataa," baa leedahay. Ma taqaanaa? Hadduu wasaq ahaan lahaa oo aad tuuri lahayd, wasaq maa maanta kuu qurxanaa? Maya. Waxaad quruxsato way kuu quruxsan yihiin, waxaad xumaysan way kuu xun yihiin. Maradaad haysato ka soo qaad, markii wasaqoodo waad dhaqataa, waad hagaajisataa, waad feeraysataa, armaajadaad gashataa. Markii aad rabto inaad labisato, shaygaas quruxda badan laad soo qaadata. Gabdhahana waa saasoo kaleeto, quruxso oo hagaajiso. Dadku ha ku caayaan, ha ku dhahaan way sixratay, ha ku dhahaan naagtaasu ka dambe yees ku dheh. Ninka ragga ugu horumarsan ma taqaanaa ee aan la gaarin? Waa ninka naag wanaagsan ka dambaysa wey. Almar'atu saalixa, markay xaas wanaagsan kaa dambayso, nin kugu horumar ah ama nin kugu karti ah ama nin kugu awooda ama nin kugu fikira ma jirto. Ragga adaa ugu fikir badan, adaan ugu caqli badan, adaan ugu maskax badan, adaan ugu xoolo badan. Ogsoonow hadday naagtaada ku wanaagsan tahay, dadka adaa ugu liita. Haddaad bilyaneer tahay, naagtaaduna ay se ku wanaagsaneen.
Dumarku waa labo bay dhihi jirta hooyaday, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiya. Dumarku waa labo. Mid waxa weeye, yacni waxa weeye nin kaban ayay jebisaa ee kow ka siisaa, midna nin jaban ayay kabtaa. Dumarka waa labo. Ma taqaanaa sababta? Waa ninkii laga arka weeye. Way ku jebinayaan oo lugay ku qabanayaan. Haddii aadan wanaajinin, horumarna ma gaaraysid. Haddii aad wanaajisatane, horumar iyo wax walbood helaysaa. Marka wax yar ha ku dooran wax weyn. Adoo shoodkaan heli kara, dhaba yaroo gaaban adoo heli karo, haweyga kor ha ka soo gelin. Waddadana gaaban inta mar maslaxa qaad. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. U tanaasul gurigaada, u tanaasul reerkaada. Hadduu guriga burburo, adoo kaa burburay. Wiil yahow, guriga ninka dhistay ee soo xeedxeeday ee qooqan adiga weeye. Gabadhan ayada kuma imaan, adaa doonatay. Gabar baa intay reerkeeda soo kaxaysatay wiil hebel soo doonatay, ma maqasho? Sacdiyo iyo Xaliimo iyo Faadumo iyo Faarax iyo Yuusuf iyo gabadhaas baa waxay rabtaa Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil iyo Cabdixakiin iyo Cali iyo bay rabtaa inay guursato. Ma maqasho? Ma jirto. Reer hebel gabadhoodaa lasoo doonaya, ma maqlaysa? Yaa soo doonaya? Nin baa soo adaa yimid, adaa xerada iskeen adeer, adaa hotel weyn inta kiraystay, xalfad dhigay, guri quruxsaday, hanti gashtay. Adigu way cidda dhibka qabo. Adigu haddana saas inaad wax ku duduriso yay u daran tahay. Ya ninkii dhagax tuuro, daar dheerna ku tuura, yaa adaa iskale. Miyaarada jabta adun bay kaa jabaysaa, soo ma? Ya nin guri filaa degan oo qurux badan oo miyaarada ah hadduu dhagax bilaabo, ka war, asna waa lagu soo celinaya. Maxaa dhacaya? Miyaaradii baa jabaysa. Marka jooji dulmiga iyo xadgudubka aad ku xadgudbaysid gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahayna ka baqa. Ribadana iska joojiya, ribada iska joojiya. Waxaa idin waalaya, reerkiina iyo ilmihiina baabi'inaya, ee xaaskiina burburinaya, ee carruurtiina jahwareerinaya, ee mid waasha iyo mid waalan iyo mid tuugo qabatay iyo mid gaankis ka dhigaya, waxa weeye ribada. Iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waa lagu baabaa, xoolahana ku baabaa. Ittaqullah xaysumaa kuntum. Salaadana dukada. Intaas weeye naseexada iyo aan halkan ula wadaagi lahaa dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan ragga Soomaaliyeed aan halkan ugu soo gudbi lahaa. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Adduunyada waa laba beri, adduunyada waa laba beri, adduunyada waa laba beri. Walaalow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Dadka dulmiga ka gashay ee nafsiga ka gashay, walaashaa kula dhalataba Allah ka dhigee. Yaa walaalow, Rabbi Ilaahay subxaana wa tacala dad ka baqdo, walaashaa ka cafis dalbo, walaashaa ka cafis dalbo, oo walaashaa ha dhibaateyn oo ha ka hoysiinin. Shuqul kuma lihi iyo ayadee u taallaa iyo naag weyn waaye iyo baa lagu leeyahay. War hadday weyn tahay, hadday yacni wax kasta tahay, walaashaa weeye. Fartaada hadday xumaato, Soomaalida waxay u tiri filiq filiq kaaga maarto. Ninka walaashiis halkaas marayso lagugu caynayo waa adiga. Soo xarayso walaashaa, sasabo, wanaajiso, quruxsado. Qurxintu ma aha lacag la baxsho, sasabitaanku ma aha lacag dumarka la siiyo, waa carabka, afkaa kaada, afka ka hadal, afkaasaa deeqa dumarka. $100,000 aad siiso, af macaanood kula hashaa ka qiimo badan. Dumarka Soomaaliyeed waxaa la yidhi, ama dumarka intooda badanba, ereyga macaano dhegahooda ku dhacay jecel yihiin. Ragga Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin waxyaabaha qurxoon oo indhahooda ku dhaco. Guri qurux badan, naag qurux badan, wax kasta qurux bay jecel yihiin. Dumarkuna waxay jecel yihiin ereyga wanaagsan ee dhegahooda ku dhaca ay maqlaan bay jecel yihiin. Ma fahanteen? Marka xabiibi, xayaati, adoo waxyaabahaas heli kara yaa oo tartiibkaas waxyaabahaas waxaad u dhammaysan kara, maxaa jid jajab ah oo xarfasha ku mariyay adoo jidkan quruxda badan oo saliimka aad u jeedo? Yaa waa dowlad, waa dowlad, waa wasiir, waa wasiirkii amniga iyo gaashaandhigga iyo difaac, wax walba ayada wey. Markaad maanta soo qooqdo, ayadaa u tegaysaa. Amni gurigaada meel kaga amni badan ma jirtaa? Ya gurigaada meel, ninka ragga gurigiisa meel kaga amni badan ma jirta? Maya. Diyaaradda markaad biibiso, diyaarad kastoo kacda fiiri, intay ka kacda? Garoon bay intay ku degaysaa? Garoon. Gurigaad subaxii ka kacaysaa, habeenkii intaa kusoo degaysaa guriga. Yaa mas-uulka ah? Ayadaa mas-uulka ah. Amniga, difaaci, gaashaandhig, wax walba ayadaa ku ah. Saaxiibna ka dhigo, la taliya ka dhigo. Wixii yarkaa ay dhiman dhammaysta adiga xaaskaada wanaaji, dulmi iska daa, ha qaadin. Ma ogid cawada intaad ka baxda albaabka inaan ku dhiman. Gabar waxaa jirtay kuwa ismaysan qabin, walaalo bay ahaayeen. Ayada iyo waxaa iskhilaafa walaalkeed. Saacado kama soo wareegin, walaalkeed waa dhintay. Wax yaroo adduunyaan bayna isku khilaafeen.
Marka adduunyadu waa iska sidaas. Marka adoo inta dulmi ka gashid dumar tamashilaynaya, accident aad gasho, ishooda kugu dhacdo, dhibaato weyn maxaa kuu kalifaya? Walaalay macaani, waa soo waxaan maaha qaado. Walaalay, sheedaanka iska rajiim. Walaalay, Ilaahay ka baqay, dulmin ninkaadii baan ahay. Intaas ku filan. Way beer jilicsan yihiin. Marka walaalay, walaalay tiraahdo, la hadashid, iska degayaan. Tii aan war maqlin ii keen, anaa kuu quraan saaraya, anaa runta kuu sheegay. Keen, anaa quraan kuu saaraya. Ilaah idinkii ama wadaadada kale u geey, quraan kuu saareen, way degaysaa insha Allahu tacaala. Ilaah idinkiis aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. La wadaag muuqaalkan walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan, ragga Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan, gabdhaha Soomaaliyeedna ay u ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan raalli ka ahayn had iyo jeer dulmiga in la dulmiyana. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, diintana Islaamkana ay raalli ka ahayn in gabar muslima la dhibaateeyo lana dulmiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Meel kasta aad iga daawanaystaan iyo goob kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin jeclaado oo ha idin sharfo, Allah idin karaameeyo, Allah idin xifdiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.